Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawade waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne uu qadaro. Waxaa ka mid noqon doonaa Somaliland mucaaradkeedu markii ugu horeysay ayay bidhaameen inay ogolaadeen in muddo kordhin kooban loo sameeyo Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe ayaa goordhow hadlay, barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa barnaamijkan aanu idinkugu soo falanqeyn doono shir deg dega ayaa iminku u socda ama gaargaar ah idhahdee Saciid Cabdilaahi Deni iyo wasiiradiisa Garowe. Maxay ka wada hadlayaan xubnahaasi gaargaarka u kulmaya ee Deni iyo wasiiradiisu? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Iyo darawal nolosha loo dhaafsiiyey $2 oo baad ah, xaalka Muqdisho iyo dilalka ciidamadu ay u geysanayaan xoogsatada. Qodobada ayaanu falanqeyni faaqidad ku sameyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena leegareeya qeybta hoose arahdiina waxay idinla tahay nagu dhaafa. Ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada ee asxaabta sida tooska inagu xiran. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Faysal Cali Waraabe waa hogaamiyaha xisbiga UCID ee mucaaridka ah. Waan ogolaana ayuu yidhi in muddo kordhin kooban loo sameeyo Muuse Biixi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da waxa uu ku sheegay in xisbigiisu uu ogol yahay in muddo kordhin farsamo ah loo sameeyo xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Injineer Faysal ayaa dhanka kale soo dhoweeyey talooyin ay Khamiistii soo jeediyeen guddi ka kooban ganacsatada Somaliland oo soo jeediyey in doorashada madaxtooyadu iyo tan ururada ay mar qura wada dhacaan. Farsamo ahaan way yara durkaysaa doorashada sidii labaatan waa sidii 2009-kii, laakiin waxaanu jecelnahay in aanan 6 bilood ka badan. Beesha caalamku waxay nagu tiri 4 ilaa 6 bilood wixii ka badan sumcad xumo ayay idiin soo jiidaysaa. Marka farsamo ahaan waan ogolnahay wixii durkin ah, ayuu yidhi guddoomiyaha UCID. Xisbiga Waddani oo marar badan sheegay inuusan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhankiisa weli ka hadlin talooyinka guddida ganacsatada ah ay ka soo jeediyeen xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Hargeysa hareeyey. Mudaharaad ay xisbiyada mucaaridka ah uga soo horjeedaan xukuumadda oo magaalooyin ka mid ah Somaliland ka dhacay 11-kii bishan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaya in Somaliland ay ka dhacdo doorasho lagu kala saarayo ururada siyaasadda ee dhowaan isdiiwaangeliyey, kadib kuwa soo baxa ay galaan doorashada madaxtinimada ee loo asteeyey bartamaha Novembar 20 waa sanadkan. Mucaaradka ayaa arrinkan diidanaa, waxaana ay doonayaan in marka hore ay dhacdo doorashada madaxtooyada, iyagoo ku doodaya in aanu jirin sharci nidaaminaya furidda ururada iyo doorashadooda. Dadaallo ay wadeen odayaasha dhaqanka ah iyo waxgaradka Somaliland oo xal loogu raadinayay khilaafkan ayaa guuldaro ku dhammaaday. Lama oga sida ay dhinacyada u aqbali doonaan soo jeedinta guddida ay ku jiraan ganacsatada ugu caansan Somaliland. Beesha caalamku, gaar ahaan dalalka daneynaya Somaliland, ayaa xukuumadda iyo mucaaradku ugu baaqay inay dejiyaan xaaladda kadib dibadbaxyadii khasaaraha dhaliyey ee 11-kii bishan ka dhacay magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa. Taariikhda xerada ururada. Xeerka nidaaminta ururada iyo asxaabta siyaasadda waxaa la ansixiyey sanadkii 2000, xeer lambar 14/2000. Waxa uu markaasi bilow u ahaa waa hanaanka geedi socodka xisbiyada badan ee Somaliland kaga guurtay shirbeeleedyada. Dastuurka Somaliland qodobka 9aad waxaa ku qoran in nidaamka siyaasadeed ee Somaliland yahay hanaanka xisbiyada badan iyo inaan xisbiyadu ka badan karaynin saddex. Xeer lambar 14/20 waa sanadkii 2000 waxa uu markaasi jeediyey habka ay ku tartami karaan ururada cusub si ay ugu gudbaan xisbiyo, kaasi oo ahaa inay ku tartamaan doorashada golayaasha deegaanka. Doorashadii koowaad waxaa la qabtay sanadkii 2002, waxa uu ku soo baxay xisbiyada kale ah Udub, UCID iyo Kulmiye. Xeerka waxaa wax kabedel lagu sameeyey.
Sanadkii 2011-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo uu saaray guddi ka tala bixisa. Guddidu waxa ay ku talisay in ururada la furo, iyadoo xeerka lagu kordhiyey in 10kii sannadoodba hal mar la furo ururo cusub. Waxaa la qabtay doorashadii golayaasha deegaanka sanadkii 2012-kii, kaasoo ay soo baxeen xisbiyada kale ah UCID, Kulmiye iyo Waddani. 10-ka sannadood ee ruqsadooda xisbinimo waxay ku eg tahay dhammaadka sanadkan 2022. Muqdisho darawal ayaa nolosha loo dhaafsiiyey $2 oo baad ah. Qiimaha nolosha ayaa Muqdisho ka noqotay mid aan micno ku fadhiyin, iyadoo waddooyinka maalin walba si raqiis ah loogu dilo darawallada gawaarida dadweynaha. Waxaa maanta isgoyska Kilomitir 4 meel ku dhow lagu dilay Maxamed Barrow oo ahaa darawal gaari kuwa xamuulka qaada, xilli uu ku socday jidka 21-ka Oktoobar ee dhanka dekedda aadda. Sida ay saaxiibadiisu sheegeen, Maxamed Barrow wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo leh xaas iyo carruur oo u shaqaynayay isagoo darawal ahayd xirfad uu ku xamaasho. Gaari weyn oo kuntuneer saaran yahay ayuu waday, waxaana joojiyey askar booliis ah oo la sheegay inuu weydiiyey $2 oo markii uu diiday ama ma hayo ku dhahay uu xabad la dhacay ama ku dhuftay, taasi oo u dhintay. Askariga ayaa ka cararay goobta, waxaana markii dambe soo gaaray baabuur kale oo kuwa xamuulka oo rag ay saaxiibo ahaayeen saameeyey. Isku soo bax ay ku dalbadeen in lasoo xiro askariga. Amniga caasimadda ma aha mid wanaagsan. Waxaa dhowaan ka dhacay weerar argagixiso oo lagu qaaday Xayaat Hotel, kaasoo 30 saacadood ka badan socday, iyadoo lagu dilay 21 qof. Shir gaargaar ah ayaa waxa uu socdaa Saciid Cabdilaahi Deni iyo wasiiradiisu. Weli waxaa adag in xogo dheeraad ah laga ogaado kulamadii u dambeeyey ay Garowe uga socda madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa soo baxaya xogo hoose oo lagu ogaaday shirkaasi. Ila madax bannaan ayaa muujinaya in aysan cidna markaasi ku wehelinin labada mas'uul, islamarkaana aysan wax horumara ka sameynin. Wararku ayaa sheegaya in labada dhinac doonayaan in la ballaariyo kulamada oo lagu soo daro mas'uuliyiin ka socda labada dhinac ee dowladda federaaliga ah iyo dhanka maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayaa go'aamiyey in kulamada oo socda ay ku weheliyaan saddex wasiir oo uu aada ugu kalsoon yahay, si aysan u bixinin xogta wixii lagu wada hadlo. Saddexda wasiir ayaa kala ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka tamarta Caarshe Siciid oo Muuse. Saciid Deni saddexdan wasiir ayaa sida la xaqiijiyey kulan gaar ah yeeshay ka hor inta aysan bilaaban kulamada dambe ee dhexmari doona labada dhinac waa Puntland iyo dowladda federaalka. Lama saadaalin karo waxay ka arrinsadeen saddexda wasiir iyo madaxweyne Deni oo ay kaga markaasi munaashaqoodeen shirkooda gaarka ahaa ka hor intaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse oo dhinac ah la fariisan shir kale. Waayahay daawadayaashii nagu xiranow, nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Qeybihii dambe waanu joognaaye. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka qayb galay shir ka furmay dalka Tunisia. Ra-iisul wasaare Barre iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika oo ka furmay magaalada Tunis, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirka ayaa waxaa furay madaxweynaha Tunisia Qays Saciid oo ka hadlay iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan. Shirkan caalamiga ah oo sidoo kale khudbado ay ka jeedinayaan madaxda Afrika iyo Jabaan ayaa waxay markaasi kaga wada hadleen qodobo ay ugu waaweyn yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo abuuri lahaa fursado horumar bulsho, isku filnaanshiyo gaarta iyo qaabkii looga shaqeyn lahaa nabad iyo degenaanshiyo ay ka helaan wadamada Afrika. Halkani waa nuxurka wararka. Ku biiro oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran la garaya qeybta hoosan arahdiina waxay idinla tahay inoogu dhaafa daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena aad sheergareyso. Qeybta hoosan arahdaadu waxay kula tahay ku dhaafto. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah. Daawadayaal saaxiibayaal, ha hilmaamin inaad leeg saarto.